Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Ismaaciil Xuseen Cali, oo ka warramay dowgan iyo weliba ahmiyadda uu leeyahay waddanka iyo waxyaabihii soo gaadhay.
Waxaanu ku sugannahay bartamihii dowga, waa halkii maalintii dowtalo soo duntay ee go'day. Runtii maalintaas waxay isku socodku go'nay 6 saacadood, 1dii iyo barkii ilaa 7dii iyo barkii habeennimo ayaan baabuurta fasaxnay. Alxamdulilah, waxaa iska kaashaday dadweynaha u kala gooshaya gobollada bariga iyo galbeedka iyo maamulka degmada Sheikh iyo shicibka degmada Sheikh aan u kala harin. Alxamdulilah, maalintaas waan ku guuleysanay, laakiin weli waddadu way xidhan tahay. Waxaa xidhan saaqiyadihii, waxaa xidhan buundooyinkii biyo mari lahaayeen, waxaa xidhan dhammaan. Waxaanan cabsi ka qabnaa in ay mar labaad waddadu ay xidhanto. Insha Allahu tacaala, annaga maamulka degmada Sheikh iyo wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka ayaa iska kaashanaya si emergency ah inaan waddada wax uga qabano, insha Allahu tacaala.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr. Axmed Maxamed Xaashiye, ayaa iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in dariiqaasi laga warhayo, islamarkaasina dib u habeyn iyo dibdhis lagu sameeyo meelihii ay daadadku waxyeeleeyeen.
Waxaan doonaynaa in qorshe rasmiya oo maalinta xidhanto unaan lagu baraarugin amana qaran ku baraarugin in loo sameeyo unit ama koox halkan degta oo doowasha ka shaqaysa oo qalabaysan. Insha Allahu waxaan rajeynaya in wasaaraddu ka howlgeli doonto wixii qorshe looga baahdo. Haddaan nahay degmada Berbera iyo hadday tahay degmada Sheekhbana, diyaar baan u nahay wixii lagu darayo qorshaha. Laakiin waxaan u baahan nahay waxaan maalinta wax dhacaan inaan kusoo yaacine sii jira oo qaranku isku hadleyn bulshadu u kala gooshi karto.
Maanta halkaynaynu joognaa waxa weeyaan waa dowga sare Sheekh, oo waa halkii maalintii dhowey tolay roobabkii ay waxyeeleeyeen ee soo duntay. Runtii waxaan u mahad celinayaa labada maayir ee maayirka Berbera iyo maayirka Sheekh iyo dadweynihii habeenkii ka howlgalay arrintan aada uga shaqeeyey. Waxaa kaloo oon u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka oo agaasimaha guud nagala joogo, oo iyaguna u diyaara inay inta dambe wax nagala qabtaan. Laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Mid waa qorshaha fog, waa taaynu u baahan nahay inaynu layska kaashado oo aan lagu baraarugin sida uu maayirku sheegayey marka ay wax dhacaan une u baahan sidii loo joogtayn lahaa wax ka qabadka dowgan, si aan dadka iyo dadweynaha isu gudbaya aanay ugu dhibaatoonin. Waa meel xasaasiya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abukur, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in wasaarad ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii loo hagaajin lahaa dariiqaasi.
Oo jimcihii hore bishana markaa ahayd 8 ay kusoo daateen dhagxaan fara badan saa ka muuqata buurta, barhkood dhagxantii weli yaalaan, waddadu kala xidhantay saa maamulku sheegeen degmadu. Caqabad weyn oo keentay xataa ilaa maamulkii gobolka iyo kuwii degmada Berberiya, kuwii degmada Sheekh, iyo ilaa wasiirkii wasaaradda gaadiidka oo halka yimi oo habeennimadii laga shaqaynayay. Kulan gaaraan arrinta ka galay. Annagu wasaaradaha waxaanu ballan qaadaynaa markaa in wixii iminka deg deg ah ee lagu banaynayo saaqiyadahaas aanu iminka bixino.
Intaasi kabeer ay ku tageen degmada Sheekh, iyagoo sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Sheekh. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka.